Baa laba qofee waxaan nahay jeex qudhoo, qofaan la simaa ma jiro, anigu aan la simaa ma jiro.
Kunbaa laba qofe waxaa nahay jeex quro, qofaan la simaa ma jiro.
Kuwa u egyaaba like inay saaraan marabaan ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhaarta qaaliga magtuka dacalisa ka joogtaan, waa walaakin halaabur cawbadile. Soo dhawaada. Intaa kadib halka waxaad ka arkaysaan laba janaal. Janaalkan waa janaalkeenii, janaalka nooca iska leh hablo Soomaaliyeed oo runtii welibana waa team. Markaa waxaa dooran lahaa soo dhiirigeliya, linkiga xagga hoosa soo dhigaya, subscribe dabada ugu soo qabta. Intaa kadib waxaan doonayay inaynu raash ka wada bixino oon isla daawano alfanaan Qamar Suugaani, ya fankii oo nool oo soconaya. Hayaayi, waxaynu aragnay ma aha Qamarka. Si kastay ahaataba, heestaas waa hees runtii aan odhan karo super hit bay ahayd, ka cod ahaan, ka muuqaal ahaan iyo ka eri ahaan iyo ka maxaaday shaxshax ahaanba, dhan kastaba waa ka dheeli tirantay. Bal waxba yaanan faan iyo faradhaq iyo faataadhug dabadaydii qabane, bal waa kan muuqaalkii boorta ila dhegaysta oo ila daawada oo soo dhawaada. Macnaha socod bay ku bilaabmaysaa, socodkaasina horta dee markaynu muuqaalka si u eegno, muuqaalku aad buu shidan yahay. Macaldaroon baa lagu duubaya, kor saraa lagaga qabanaya. Macnaha hawshu wey dee waa way isleegti wey, ha socota hawshu wey, ku soco. Wey wey, jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jeclayn ruux kale, jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jaleecin ruux kale. Macnaha cid kale ma jaleeco, cid kale ma eego, macnaha adaygu kaa dhantay weeye. Ku soco. Horta dee muuqaalka galabba xitaa ku jirta, labadoodu way wada socdaan. Waxaa muuqaalka intaa kale sii dheer ee saameynta sii yeelan kara waxa weeye, macnaha dee silsiladii askarta ciidanka ay ku xidhi jireen dadka maxaabiista bay labadoodu isku xidheen. Macnaha dhib iyo dheef basasaynu qaybsanaa weeye, ama garateen? Markaa way ku soconaynaa eesh qiyaasag. Jannay alla waa ogyey, adduunka intaad joogtana jacaylkaagaa ii dhaxala oo jacaylkaagaa ii hantiya. Macnaha dee weli waa ammaan halkii ugu dambaysa la isla maraya. Waf caleeg. Talabaad, meesha lagu la fadhiyo waa xeeb. Xeebtan da sidoo kale waxaa la ag dhigtay kuraas aada u qurux badan, miis yaro shidan, dhar wada cad. Ya iyada laftigeeda dhar cad ma xidhna, dhar madow bay xidhantay, madow iyo caddaan oo labada kalar ee ugu quruxda badan. Weliba dookhan dee dumarka ayaa xagga dookha nagaga wanaagsan, ama xagga magaranaysaa dharka iyo waxa la isku ekeysiisto, xagga istaalka dumarka cumaamadooda ma haysan karno, ama garatay? Waa waxa ku yidhi raalliyo nin helaa raganimo ku faano wey. Marka waxaan odhan karaa waxaanoo dhisay waxaana quruxa kolley iyadun baa ka shaqaysa, ama garatay? Waa kaa isaguna wurwuray ee nuuray. Waayahay, jannay alla wuu ogyey nasiimay. Jidhku unbaa laba qofee waxaan nahay jeex qudhoo, qofaan la simaa ma jiro, anigu aan la simaa ma jiro.
Jirkunbaa laba qofe, waxaa nahay jeex quro, qofaan la simaa ma jiro. Maana barteeda dhigin ruuxa muusiga ituma nacala shita ilaa qiyaamuhu madigaa heesaya ku soco. Macnaha waxaan u jeednaa weli inay gamciis iskugu xidhan yihiin oo ay labadoodaba silsiladda iskugu xidhan tahay. Waxaa maqli jiray hees tirahdaa duntu isku keen xidhan, macnaha duntaa iskugu kaaya xidhan, macnaha markaa labadoodaba duntaa iskugu taalla, wada jira oo wada joogaan idin leenahay. Eesh qiyaasak. Way way, filimaanta Hindiga bik bay noqdeen, ka kac wixii hore quba dha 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 dha, wow wow, war waxa. Waxaynu ka arkaynaa muraayadda, muraayadana caddaan ka soo dhigtay shaadhka, surwaalka iyo kabaha iyo maalin cadde iyo cadceed cad, cadceed sacab laguma qariyo. Fankiisuna saas uu cad yahay. Waa fanaan keliyata ee runtii fanka kusoo kordhiyey wax fara badan. Macnaha ma jiro xilligan aynu joogno toonkiisa, codkiisa, laxamadiisa iyo heesihiisa qaar ka mid ah fanaan hadda qaadi karaa ma jiro waqtigan aynu joogno. Marka model buu yihi fanka. Ha waka dadka fanka iskale, macnaha Qamar Suugaani iyo marka la dhahdo fanka isku si baa loo wada arki doonaa, macnaha dadka fanka lagu xasuusto ka mid noqon doona.
Jirkunba laba qofe, waxaan lahay jeexkooda, ayaan la simaama jiro, qofaan la simaama jiro.
Jidhkunbaa laba qofe, waxaana haysaami nool, intay maamaa yidhaahdeen qofaan la simaa ma jiro. Heesta kasi ku joojinaynaa alfanaan Qamar Suugaani iyo Nasiim. Heestani waa hees runtii aada u dhaxalgala. Macnaha waa hees lamaanayaal isjecel ay isku qaadeen, laba qof oo jecelna ay isku qaadeen. Ereyada waxaa iskale Cabdiraxiin Sadiiq Helo, Cabdiraxiin Sadiiq Helo, wey wey, abwaan Helo oo abwaan tigay, waana abwaanka keliyata ee Qamar Suugaani runtii heesiisa ugu badan u sameeyey. Waa hagaag. Waxaa laxanka saaray alfanaan Qamar Suugaani, laxanka meel kale kama doonto, isagaa isku haye, isku haye iskama hagrado. Waxaa muusiga tumay Sheego Bishaar Sheego. Markaa Sheego Bishaar waa wiil Soomaaliyeed, isaga laftigiisa mishinada waaweyna ka mid ah, laakiinse waa markii ugu horreysay laakiin magacan aan maqlo, taas la yaab ma leh. Laakiin muusiga aada u shidan. Waxaa sidoo kale aynu oran karnaa codka iyo waxaa yaxa qabtay Shidana Studio. Marka Shidana Studio kamaramaanada, editirada, waxaba waxaa isku qaatay Muumin iyo CG Amiin Studio. War meesha waa la isugu tegay niyow, meeshu ciyaar ciyaar ma aha. Muuqaalkana dee rag dhalinyaraaba ka shaqeeyey oo Amiin baaba ku jira, editkana rag waaweyn baa u fadhiistay, heestana nin weyn baa isku kala bixiyey. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo Ammaane allow jiidh naf maxayd naftuunbaa laba qofee, maya, jiidhkuunbaa laba qofee, waxaan nahay jeex quudho. Awi ya ilaah alcaalam. War waa salaam.